Hambali Liverpool, caawa banooni aad soo bandhigteen, banooni markaa haysatiin iyo marka laydinka haysta wax kaloo ahaa. Cabsi cabsi waa banoonigiina caawa, raacashada, intensity-ga, dhaqaaqa, boobka. Liverpool waxaan soo xasuustay hore oo Mane iyo Salah iyo Wijnaldum iyo Henderson joogeen, kooxa boobka daf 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 daf. Kulankii ugu fiicnaa ee labaad aa arka waaye macnaha Liverpool ay soo bandhigtay. Kii Newcastle exceptional ahaa, kana ku xigo. Hadda fariina ay dirteenba, cabsi cabsi ay geliseenba macnaha bandhigiina wax kaloo ahaa. Chelsea wax tala maysan haynin, kubadaha duelska waa loogu guuleysanayo. Halftimekii hore waxaa arkay 54 mar duelska kubadaha macnaha lagu dagaalamay ee galeen, 34 kamid a Liverpool aa guuleysatay. Ilma camal Chelsea banoonigii qabsataanba daf daf, marka laga haysta waa lagu raaxaysanaya. Mac Allister kulankiisa ugu fiicnaa oo soo bandhigay, waxaa leeyahay 93% baaskiisa waa uu dhammaystiray, waa uu ku raaxaystay. Sidoo kale Pochettino isoo ciyaartoydiisa awal tabar badan aysan helin, haddana set upka ciyaarta waa uu khalday. Kulankan kaliya maaha, Pochettino seasonkan dhan waa ku arkay set upka, weliba phaseka labaad. Phaseka labaad waxay tahay marka build upka soo sameynaysid oo difaacyada banooniga ay haystaan, phaseka ku xigo waa dhexda, waa dhexdiisa waa kala fogtahay. Hadda mar waxaa arkay difaacyada banooniga haysto, Caicedo dhexda ku jiro kaligiis, Enzo Fernandez gees kasoo jooga, kala gardobino baa laga dhigay. Haddana Caicedo dhexda kubadda ma soo doonanayaba, idinka haysatay meesha geenaysa waa taqaanin camal waayo. Tan kale, ninkii Klopp ahaa master class uu sameeyey, shan dhexo dheeray caawa. Ad waxaa aragta garbahan, waxaa arkaysaa nambarada, laakiin qaabka marka Chelsea banooniga haysato, Enzo ninkan maxaa la dhahay Diaz ah iyo Jota dhexday soo galayeen, iyo saddexan dhex awl dhexda ku jirto, Mac Allister, Jones iyo Szoboszlai, shan nin dhex ah iyo laba nin oo Chelsea ah weliba kala fogfog. Banooni marka manaha build up ma sameyn karaanba Chelsea. Sababta banooni haysa wayse, chance u samey wayse, halkii banooni ay tuurtane Konate iyo Van Dijk ku raaxaysanayaba. Sterling xitaa banooni ma gaaraynin dhexdooda, banooni ma dhisaynin, qayb walba waa looga fiicnaa Liverpool caawa. Anaa ka yaabay dhaqdhaqaaqooda, wax walba wax kale ahayd. Cunugan Bradley lahaa waa Robertson oo macnaha lugta midigta ku ciyaaraa, dhaqaaqiisa soo banoonigu aggressive u yahay, usoo cararaya, meel walba u taagan yahay, wax kale waayo. Hadda afartii kulan ugu dambeysay afar caawin iyo gool. Chelsea keliya laba caawin iyo gool ku sameeyey. Jil waa lasoo boobay, waa lala soo cararay, Jota la siiyey. Jota laabtii wuxuu isoo xusuusiyey oo maxaa la Suarez ah, laba nin dhexdooda indhaha intoo qabsado kusoo dhex cararay, dhab dhala. Ninkii banooniga kasoo dheeraaday, ninkii maxaa la dhahay Thiago Silva bixis dhahay, ninkan xabad ka garaacay. Badisheel wax kale asana ma sameynin, waa laga dhaliyey. Asi Jota ciyaarta intiisa kale ma arkaysid, asoo ku dhibaa iyo soo galaa iyo ma arkaysid, chance badan sameynaa, laakiin se u jooga hal mar oo kugu helaa nab dhib waa kaa dhalinaa. Ninka waxas dhahaa markuu macnaha trainingka joogay wax kale ma qabtaba, birahu cabirtaa, geometry ma wata isdhaha, bira dhan waa cabirihinba. Halkii chance oo helo ama half chanceka gool waa. Ciyaartoy mararka qaarka waxaa arkaysaa maanta o dhan waa arkaysaa, laakiin chance dhalintooda ma fiicno. Hadda Nunes oo kale ciyaartan hadda 11 shoot oo sameeyey, 11 shoot oo sameeyey. Waxaa leeyahay 2016-kii ilaa hadda saddex ciyaartoy keliya 11 shoot sameysay aan wax gool aan dhalin: Zlatan Ibrahimovic, maxaa la Odegaard iyo ninkan. Afar marna birta oo ku dhuftay maanta oo dhan. Haddana Chelsea maanta waxaa ka yaabay caawa, waxaa is dhahay training may u tahay, shuudadku ma ku baranaya, angle walba kusoo shuday, dhag inta geeskan geeskan dhexda. Caawa chaos ahaa, wax walba goos keliya ka maqneed. Penalty xitaa birta ku dhuftay, Portieri waa uu jaray, birta ku dhuftay. Xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka ugu badan waa kubada birta ku dhufto, 11 mar oo biraha garaacay. Marka hadda Nunes iyo Jota farqi u dhexeeya, Nunes maanta dhan arkaysaa, Jota ma arkaysa, hal mar arkaysaa, shaawaq kasoo baxso ku leeyahay, waa ku dhex jirtaaba. War ninkaas waa ka kheyliyey. Nunesna maanta o dhan nafta ku keenaa. Difaac haddii aad tahay Nunes ma ka nasanaysa horta. Ani mararka qaarkii difaacyada Nunes iyo Jota oo kale, Jota ay jecel yihiin. Jota hal mar oo ka dhalinaa kadib arkaysa, laakiin Nunes 90 nafta ku keenaa. Hadda kubaddii ugu dambeysa waa la boobay ninkii Thiago Silva ahaa, kadib banaankaa lasoo dhigay, Diaz ka dhaliyay, afar algey. Szoboszlai xitaa weligiis madaxa dhalin, madaxiisa ugu horreeyay Chelsea ku dhaliyay. Chelsea waaba lagu tababartaaba. Sidoo kale labadaa nin minaha 220-ka milyan ku fadhiya ahaa Enzo Fernandez iyo Caicedo, balance maaha. Aniga Enzo Fernandez awalba banooni inuu raacday kama sugaynin, waxyaaba isaga ku fiican ma ahanba, laakiin kala garki iyo Caicedo caawa raacasho xitaa lagama haynin. Caicedo markii dambe waa la bedelay, Enzo Fernandez lagu soo reebay. Enzo Fernandez isbedel maysan jirin. Wax ugu fiican waxa waa Nkunku. Nkunku laacib waa ninkaas, injury prone waa, dhaawaca dila maahayna. Banooni waa la keenay, dhab waa la wareegsaday, jajag shub waa laga dhaliyay, 3-1 ka dhigay. Liverpool penalty cad macnaha ay fakadeen.
Waxaan is dhahay Klopp ku dhawaaqistaan ku dhawaaqay dana ugu jirto ciyaartooyda keliya maana, refereeyada xitaa waxay leeyihin is dhahay ninkaa la sugootiye. Maxaa yeelay midii Gallagher oo kale ani ma aaminsan inay penalty tahay. Sababta waxay tahay si easy isku tuura Gallagher banooniga waa lasii taabanaya, loo dhigaa cajirka maahan iyo markuu sii dhacayo isku mid ahayd, contactiga aad oo minimal u ahaa. Laakiin kan oo Nkunku gadaal caadi looga saaray, VAR xitaa waa fiiris hore ka sacala, sababta fahmi waaye. Penalty cad ahayd Liverpool waa loo duufay alaabtaas. 3-2 Liverpool haddii ka dhigay Chelsea inay wax ka shaa macquul ahayd, inkastoo ciyaartan Chelsea inaysan wax ka u qalmanin. Domination lagu sameeyey bilowga ilaa dhamaadka, qaab walba loogu fiicnaa, banooni laga boobay, laga dafaayay. 12 mar aa Chelsea ciyaartan banooni laga dafay, saddex mar kamid shoot ay noqotay, midna gooleyba noqotay. Bradley miduu jilbal kasoo dafaayay oo koowaad gooley noqotay. War Bradleyga midii labaad haddana waa ka yaabay intuu gees loo dhigay Bortiri, wuxuu dhahay angle-kan waa ka xirtay, xaggee geenaysaa? Waxaa la geeskaas dhub waa la qalooy alaabtaas. Anaa caanku ah, ana marka geeskaas kasoo galo FIFA macnaha ma raadiye, cag waxaas ma raadiye, waa kaa leexinaa, no shootkan kaa leexinaa, geeskaas kaa gelinaa. Bradley oo soo bixi hadda dad qaar oo dhahay arkay hadda ninkii Arnold ahaa oo dhamaatay, laakiin ma umalaynay Arnold waxyaaba ka badan oo soo bandhiga in Arnold markaas dhexda gelinaa mahane. Mina Arnold keed ma galay, waa generational talent waa, laakiin Bradley ciyaaryahan saas khatar u ah inuu akademiyada kaa soo baxa wax kale waa. Hadda Liverpool hogaanka waa sii dheereysatay, shanteeda dhibic kusoo laabatay. Kulan muhiim ayadoo dheli rabta Axadda, aad iyo aad kulanka muhiim u ahaa, macnaa niyad ahaan xitaa muhiim u ahaa. Markaan bali aliya Liverpool iyo Klopp iyo taageerayaasha kubadda ammaan soo dhigteen heavyweight waay. Sidoo kale Man City hambali leeyahay, 3-1 ay ku badisay, inkastoo la leeyahay goolasha iyo bandhiga isku mid ma ahno, bandhigooda caawa waa liitaa leeyahay, inkasta aan ciyaartaas aanan daawanin, laakiin falanqeeyaasha iyo taageerayaasha ka qaylina arkayo, macnaa goolasha Arley ay heleen mahane Burnley ayaa ka fiicnaada leeyahay. Expected goals markii arkayna waa isku daba dhow yihiin oo 1.38 iyo 1.40 miyaxaas camal ay kala wataan. Marka waxaa leeyahay bandhigooda ma soo sareynin, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddexda dhibic iyo saddex gool ay heleen. Sidoo kale Tottenham way badisay 3-2, ciyaar adag oo Brentford goosh la hormartay ay u kala bedeleen, gool kale laga dhaliyey. Ninkii Maupay iyo isdagaalay Maddison, Maupay wuxuu sameeyey alaabtii dabaaldegi Maddison ahaa. Maddison waa ka xanaaqi hadda ciyaarta kadib soo dhex arkay gool badan ma dhaliyo, dabaaldeg gooni ah ma lahan. Marka dabaaldegyada dadka micnaha oo u raadsada camal. Ciyaartaasna saadaaleynta waa saxay, 3-2. Tii Man City oo ay ka fakatay saddex halkeed inaa ku adkaystay eedba jiilka ay qalday. Hadda saadaalinta waa la isku dhegan yahay, jiilka 10 dhibic leh, aniga shamaq zeeda leenahay. Kulanka Man United aan kala saari doono. Habeen wanaagsan.